Beeldaaje ku soo dhowow goboladii Puntland. Beeldaaje ku soo dhowow goboladii Puntland. Beeldaaje ku soo dhowow baydkay nabadu taal. Axmedow Beeldaaje, beeleedkii awowahaa, idig faclaha soo baxo oo baal walbaba amiray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Beeldaaje Axmed Mataan Xasan, iyadoo oo soo dhoweynta Beeldaajahana ay ka qayb galeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Bari, cuqaal, nabadoonno, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta Beeldaajaha kadib markii uu garoonka soo gaaray ayaa qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka soo dhoweeyey warbaahinta kula hadleen qaybta VIP-da ee garoonka, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinkiisa, halka dhankiisa Beeldaajuhu uu ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi qiimaha badan ee loo sameeyey.
Meeshan maanta waxaynu isugu nimi soo dhoweynta Beeldaaje Axmed Mataan Xasan, beeldaajaha guud ee beesha Muuse Nooleys Idigfaale. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee nagala soo qayb gashay soo dhoweynta beeldaajaha oo ismadu u horeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaanu leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu u bogaadinaynaa.
Soo dhoweyntan waxay ahayd beeldaajaha guud ee beelaha Muuse Noolays Idigfacle, Axmed Mataan Xasan. Beeldaaji, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, dalkaaga ku soo dhowow iyo dadkaagii. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa beeldaajihii horumarka keena Ilaah idankiis, beelihiisana anfaca, dadkoo dhanna anfaca, dalkiiyo dadka. Ilaah idanka waxaan kaa rajaynaynaa xilka aad hadda lagu doortay oo aad u socoto caanashubka leh Ilaahay kugu anfaco, ummaddana ku anfaco baan Ilaahay baan kaaga rajaynaya. Ilaahay annana waa ku soo dhoweynaynaa, dadkii dalkaaga ku soo dhowow.
Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xigta, Beeldaaje, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Intanoo ehelkaa ah, asxaabta ah, waxay iskugu timid inay ku soo dhoweeyaan, kugu soo dhoweeyaan gacmo furan, adigoo noqonaya insha Allahu tacaala beeldaajaha ay iclaamisay beesha Muuse Noolays Idigfacle, caleemasaarkiisuna dhacayo 25-ka Burtinle insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Annaguna waxaan uga qayb gelaynaa si mug leh oo miisaan leh. Dadkaaga iyo ehelkaaga ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maanta oo bishay tahay 15-kii bishii 10aad 2023 oo aan ku soo dhoweynayno aeroboortka Boosaaso Beeldaaje Axmed Mataan Xasan. Way naga duwan tahay maalmaha kale, waa naga duwan tahay farxadaha kale. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, isagoo nabadgala, isagoo nabad qaba nagu keenay Soomaaliya, annagoo muddo sugaynay, muddo maaragtay qalbiyo uu jeclaa inuu yimaado dalka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah inta dhiman oo ayaamaha noo harsan calamasaarkiisa inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Marka ugu horeysa, Beeldaaje, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow iyo qalbi furan, dadkaadii ku soo dhowow, si niyada u soo dhowow.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Beeldaaje, soo dhowow. Xafladaadii horena insha Allahu shaacintiina waanu joognay, haddana Ilaahay idankii waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Boosaaso, magaaladaadii gobolka Bari. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad Ilaahay idankii mustaqbalka aada hogaamiso beesha ama beelaha Muuse Noolays Idigfacle oo runtii muddo dheer arrimaha kan kolley ka baaraan degay. Aad baan ugu ducaynaynaa beeldaajaha iyo beeshaba sida wanaagsan runtii maamuus kale ee xilkasnimada leh oo runtii ay u soo bandhigeen beeldaajaha.
Beeldaaje ku soo dhowow goboladii Puntland. Beeldaaje ku soo dhowow goboladii Puntland. Beeldaaje ku soo dhowow goboladii Puntland. Beeldaaje ku soo dhowow bayday nabadu taal. Beeldaaje ku soo dhowow baydkay nabadu taal. Axmado Beeldaaje, beeleedkii Kii awoowaha idig faclaha soo baxo oo dal walbaba amiray oo Muuse Noolaystu muurtiday ku daadiyeen, galaya kuwa aragto bisinka lagu hayaa. Qabashaan joogno meehe qomka sharafta badan oo gargaartii Muusano holaysgoomiyeen, mahad Ilaah weeye, maasha Allahna nidhi. Mudane Axmed Baashi Beheldaaje soo dhowow, Mudane Axmed Baashi Beheldaaje soo dhowow. Waxaan calankiyo caleemahaba kaaga lulay, waxaan calankiyo caleemahaba kaaga lulay gobolka Bari oo dhan iyo xebihii Puntland, gobolka Bari oo dhan iyo xebihii Puntland. Aase daarood ismaha ilintay degaan dalkeennii hooyo dooxooyinkii wacnaa, dalkeennii hooyo dooxooyinkii wacnaa, oo roob maasheeyo saxan saxadu mawja tahay, oo roobku maasheeyo saxan saxadu mawja tahay, oo geelu daaqayo fardihii gashlaynayaan, oo gabana warigu giiga guryaha fadhiyo, oo dhaydi geeleenna ahangawa culan ku shubay.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa bulshada meesha isugu timi, ay ugu horeeyaan isimada dhammaantood, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka, bahda saxaafadda iyo dhammaan intii kasoo wada qayb gashaba. Waxaan leedahay waa mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, qalbiga furan ugu soo dhoweyseen. Waa idinka mahadnaqaynaa anoo beesha afkada ku hadlaya. Aad baad u mahadsantihiin xilligan kulul iyo sabarka aad ku saburteen sugitaanka safarka xilliga dheer qaatay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Isbarasho wanaagsan, wada shaqayn wacan insha Allah.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso.